Warar baan ku maqanahay, warar baan ku maqanahay. Marka halkan haddaan joogo dee telefoonka waxa weeye dee waxba kalama socon karo. Marka aad baa u mahadsantihiin laandheerayaal, khayr baan isku ognahay. Wareedha waa idinsii salaamayaa, ma garateen ilmaadareyaal? Aad baa u mahadsantihiin intiin shaashada garaacaysa. Garaad waa ku salaamayaa Xaaji Ibraahimow, adna aad baan kuu salaamay. Waddadaad saaran tahay baan filayaa inaadar aad weyn, aad weyn. Ha, war saasaan isku ognahay. Wixii warara iyo wixii jira insha Allah waxa weeye maqaaxida mar walba ku xidhnaada, mar walba ku xidhnaada. Hadda fursad waxaan u helayaa inaan meelaha iyo de qolalka kale iyo tago, maadaama aanan halkan salaan inaader. Ma waddadaa saaran tahay inaader? Isku soo jiiday, balse laba kelmadaan isniraane haddaad joogtid xaajiyo.
Meel wax ka cunaye, bal waran, waa ku salaamay.
Inaader soo dhow gacali, see tahay? Ma fiican tahay?
Aniga Warkii waa i dhaafay, alxamdulilah rabbil caalamiin, bal waran.
Warkii oo dhan miyuu ku dhaafay?
Maya, dagaalkii Calmiska inuu dhammaaday. Hal shay uun iigu celiya, dhaqaalaha ina Caynte waa safiirkii hore, waa ninkaas, waa nin Murursado ah, waa wasiirkii qorsheynta ee Xasan xukunkiisii hore. Safiir Ingiriiska ah baa Farmaajo kolley uu diiday. Waa ninka barnaamijka qabta Heritage, waa ninka qabta dhaqaalaha ku qaata.
Aad iyo aad.
Technically waa nin u shaqeeya sirdoonka Maraykanka iyo Ingiriiska, reer galbeedka, waa official hire.
Aad u weyn, ha.
Waa ninka barnaamijka qabta Heritage. Ninka la
Niyow ninkii ha, horta niyow meesha waxa weye waxaa soo baxday in nimankan qolooyinkoodii commissionka ahaa ay waxaa jirta horta lacag inta badan lagu caawin jiray markay doorashooyinka iyo gelayaan oo dowladda Soomaaliya lasoo marin jiray. Lacagtaa markaa Muuse Biixina berigii waa diiday, Siilaanyina waa diiday. Lacagtaas qiyaas ahaantii anigu hadda ma hayo cadadkeeda, laakiin lacag adugu way taallaa lacagtaas. Lacagtaas muddo badan bay xanibnayd. Sidaa la adligeed ninkan Cabdiraxmaan Ciro maadaama uu yimi oo de nin hadda Soomaaliya iyo Jabuuti aad ugu furfuran yahay oo ay hadda ma garanaysaa ninkii special envoygiina ay magacaabeen oo doonayaan inay Soomaaliya wadahadal la galaan, lacagtii bay ma garanaysaa hunguri ka galay. Cayntina wuxuu yidhi waanu ogolnahay, waa sax, idinku madaxweynihiina horena ma qaadan. Hadda marka wuxuu rabaa oo ku yidhi odaygan Cabdiraxmaan Ciro waraaq ka soo saxiixa in ma garanaysaa arrinkaa laydiin fasaxo. Nairobi bayna tageen oo halkaasaa lagu kulmay. Marka hadda kusoo noqoshadii magaalada Hargeysa unbay hadda u yimaadeen oo kusoo noqoshadii bay hadda Hargeysa u yimaadeen oo ma garanaysaa arrinkaa in la dhaqangeliyo ah. Marka garad waa sidaa arrinkaas. Muud baan ku geliya, kasoo baxa, xoogaa buuq waa ka agbaxaya. Ma maqlaysa?
Si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, marka lacagtu inaad waa sidaa. Caynta wuxuu yidhi dhaqaalaha waa laydiin fasaxayaa ee Cabdiraxmaan Ciro ha soo saxiixo. Marka waa kuwan iyagu leh Cabdiraxmaan Ciro si dabinkan ma sidii uu ku dhaco ma laga yaaba, maadaama uu diblomaasi yahay, wax saas oo kuwii daba daray.
Abi Axmed isaga safarkiisa Xamar iga sii war.
Berri buu imaanayaa baan maqlay. Waa kolley maanta boodharkii iyo wixii baa la taagay. Heshiiskiina waa tii la gaadhay in ciidamada Itoobiyaanku ay ka mid noqdaan kuwa Soomaaliya imaanaya, waa tii la saxiixay.
Waxaan leeyahay bad buu
Berri baan u malaynaya saada ma hubo wallahi markuu imaanaya, laakiin wuu imaanaya, wuu imaanaya ya.
Saylac buu ogolaaday baa leeyahay, maxaa ka jira?
Ne waa la saxiixayaa baan maqlay arrinkaa. Cabdiraxmaan Ciro de wuu ogol yahay hawshaas. Hadda saas xantaa way soo gaadhay. Dowladda Soomaaliyana waxa ay tiri meeshaas meel la siinayo maaha, laakiin qalabaynta iyo waxaas iyo dowladda Soomaaliya waa bixinaysa dhaqaalaha, meesha waa la dhisayaa. Marka kabacdina dekad ay wax kala soo degaan oo ay isticmaalaan unbay noqonaysaa, laakiin de ma garanaysaa iyaga xaggooda. Marka ninkan Cabdiraxmaan Ciro ee meesha joogana wuu ogol yahay hawshaas, waa socotaa. Marka wax badan baa qoladan reer waqooyiga laga qarinayaayo, nimankii hore systemka ku jira iyo ma garanaysaa filin kala loo jilayaayo, waad aragtayo. De waxyaabo badan ba isaa la isloo dhex wadaa, laakiin arrinkaas wuu jiraa. Xantaa waan maqlay in Saylac la karkarinayo, dowladda Soomaaliyana hadda way saxiixaysaa saan maqlay. Xantaas waa jirtaa, laakiin inagu indhahaynu ku haynanayo de wixii soo cusboonaada mar walba dadka inagu xidhan iyo asxaabta halkan inla joogta dee runtaynu u sheegnaa wixii jira aynu ognahay, waxba kuma darayno. Anagu waanu maqalnay, laakiin wixii ka soo kordha waynu eegaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, galgabnimo. Arrintii Ceerigaabo ee waad maqasho maaha? Maalinta ya habeen hore markuu jaaliyadda Ingiriiska la hadlayay Suldaan Saciid, waad maqashay clipkaa, waad dhegeysatay soo maha?
Maya, waa hadalku way soo gaargaaray inuu suldaanku meesha ka hadlay, laakiin dad baa ila soo wadaagay, laakiin qofkan ka maqlay, laakiin hadalkiisa maan wada dhegeysan. Muxuu sheegay?
Dambe waa laba cishayna lahaayeen Ceerigaabo
Waa beenta inaadeer wax eeg eeg, waa inaadeer de Ibrahim, inagu dad been horta isu sheega ma nihin. Inagu dad ismadeennuna dad aynu been ku dhaqannay, dhaqankaasna hore umalan lahayn. Ismadeenu waa ismo sharaf leh, soo talin jiray, talaqabeen ahaa. Waxa weeye haddii ay dee wiilal yaryar oo wixii maskaxdooda kusoo dhaco ku dhaqmayaan, dee dadku ma doorteen, kumana ay aamineen masiirka ummadda. Marka reerkii odaygan Cabdiraxmaan Ciro iyo reerahan meesha jooga, qalbadii waxay ka raacday waxa la yidhahda nabaday. Nabad sidee bay rabaan inay ku helaan? Ilaah baan ku dhaash Ibraahimow. Ibraahimow, ma inay guryo dadow intay haystaan ay yidhahdaan nabad baanu rabnaaba? Bal caqliga inaad keenaya maxay tahay? Caqligu xaguu kaga jira? Caqligu caguhu kaga jira. Nin gurigaaga yidhi ma soo geli kartaba, waxay leeyihiin nabad baanu ka rabnaa. Bal caqliga noocaasa ka war. Waxaan aad ula yaabay markaasay haddana Ilaah baan kugu dhaarshay Ibraahimow, faanka iyo bakbakda iyo waxa ay shubayaan Sanaag oo aanan weli xabad kusoo ridin oo aanu howlahaanu ku mashquulnay, aad ogtahay, inagu inus ognahay, ayuu wuxuu ku leeyihiin halkaas intay la soo fadhiisteen ayay maalin walba faan u shubi jireen. Hadda ka war horta, ma joogtaa Ibraahim? Ma maqlaysaa?
Ha ha.
Bal ka war.
Meesha soo baxaye.
Ha, bal horta Ilahay baan kugu inagu waynu is ognahay. Bal ka waran nimankaasi iyadoon meesha xabadi ka dhicin, iyadoon xabad weli aanan ridin, nimankaasi bakbakda iyo faanka iyo riwaayadda iyo inay yidhahdaan magaalada ma soo geli kartaan iyo daaroodku mudaaraadaan iyo ka war inaadan Ilahay baan kugu dheershay. Waxaa weligay wallahi bila saalo qoslo, weligay uma qoslin, ma garanta.
Waxay taagan yihiin
Haa. Ya.
Labadan reer oo wada socda dagaalkiyay wada gelin.
Dee waa inaan wada gelayno way og yihiin.
Haddana waxay leeyihiin Haddana waxay leeyihiin gacmaha madaxa saara oo layn gala oo isdhiiba.
Way uga warayaane. Haye.
Haddana waxay leeyihiin calanka Jamhuuriyadda Somaliland dhunkada oo isku duuduuba, qoorta isaga duuduuba. Haddana waxay leeyihiin hebel wuu fiican yahay, hebel hebel baa xun.
Waay.
Booskii u dambeeyey waxay taagan yihiin Habar Jecla waxay leedahay Warsangeli baanu la heshiinaynaa, Habar Yoonisna waxay leedahay la heshiinaynaa.
Bal ka war, haye. Haye.
De ma broom baan aadaynaa, broom ma high school graduation baan aadaya, boyfriend girlfriend baan noqonaynaa marka.
Wallahi billahi waa anigu waa iska dhegeystaa.
Waa movie.
Ya. Way la socotaa wallaahi bilaahi. Ibraahimow, Ibraahimow, horta reeruhu war ma hayaan. Maxamed baa ina kala joogay, xaman mayne, Maxamed baan soo qabtay. Horta war ma hayaan.
Maxamed waa ictiraaf buu raadinaya, waa gumbuur. Waa ictiraaf buu raadinaya.
Waa gumbuur. Bal Ilaahay, Ilaahayow, Rabbigayow, bal gumbuur maanta u raadinaya, ka waran ictiraafka reerahaas.
Ictiraaf isagaa raadinaya.
Waryaa Muuse Cabdalle ahaan lahayd inuu raadiyo. Axmed Maxamedow, soo baxo horta. Maxamed baynu maagaynaa cabaare. War caaqil, soo dhow caaqil.
Yaa Maxamed, waa ku salaamaya.
Caaqil, horta caaqil ma joogtaa?
Warhaaya, marka hore waa islaamayaa.
War bal soo dhowow Maxamed, waynu maagi karnaa isaga waaya.
Ma waa caadi, waa caadi.
Yaa Maxamed. War waran Maxamedow.
Waa Cabdikariim.
Waayahay.
Maagista ila heshiis ma nihiye. Berigii hore heshiiska
Inagu heshiis ma inaad arday markaynu heshiiska may horta markaynu heshiiska ahayn waa intaad kursiga raadinayseen bay. Intaasna idinkuna halkaasaad joogteen oo duurkaad ku jirteen oo waxaad lahaydeen waxa weeye kursigaanu rabnaa inaanu ku gaadhno. Dee haddana waanu caqligiinu inuu kursiga ahaaba hadday tahay, haddana annagaa idinka dejinaynaa. Annagii awal aad na aaminsanaydeen inaad nagu fuusheen ilaa annagaa nagu ololeyseena oo idinkii ninkii Muuse ee laandheeraha habara waleelkaa jooga annaga intaadna soo dhex marteen iska kaaya dhigayay oo yidhi macal sool bari xaggee geys. Hadda waxaanu rabnaa idinkoo indhihiinnu shan yihiin inaan dabada dhulka idinku dhufanno.
Been baad isku sheegteen wallaahi. Ha, aad u weyn. Marka hadda waxa weeye inagu heshiis sidaasaanu ku ahayn. Maxamed saaxiibkay sidaasaan heshiis ku ahayn. Heshiisna waayaha noqon mayna iyo waa u dhow, ma garat? Waa xaqiiq wey. Ha.
War hadalkii baad ka baxday, Cabdikariim.
Haa, ku soco inaadir, ku soco, ku soco.
Horta isbaax baar, marka hore waad islaamaya. Adiga iyo Xaaji Ibraahimba. War waa qodobka koowaad ee horta berigaa xulufo waxaynu ku ahayn waddankeenna Somaliland baynu ninkii talada xumaa baynu ka soo horjeednay.
Kamayna soo wareedhe ni horta Maxamed, dee idinku huwan baad ahaydeen horta, bal sugde Maxamed, horta sug. Niman huwanaad ahaydeen reer Isxaaqa anigu idin aaminay baan la yaabaa. Nimanka reer Isxaaqo intay meeshan soo fadhiisteen oo weliba jecel kow ka tahay, kuwaasaa horta dhulka la jarteen. Annaga waxba nama idin yeelin. Niman duurka ku jiray baad ahaydeen oo ma garanaysaa ay dee danahooda watay. Habar jeclada masaakiintaa baad ka bajiseen. Waa laydin soo weerarayaa, waa kan dhulbahantaan idinku soo daynaynaa, waa kuwii dhulka dhigayba, waa tii habar dhacshalo isdhiibtay oo oydayba, iska oydayba oo idiin soo gashay. Ma garatay?
War horta habarta hadee horta war hadalka dayda.
Ay, kaya ka soco.
Annagu horta Muuse Somaliland oo midaa loo dhiibay Ceerigaaba, Laascaanood nabad tahay, ciidanku Tukaraq joogo, xadka loo jiro 8 malaa 30 kilomitir baa harsanaa mise 50 kilomitir baa harsanaa xadka Somaliland. Laakiin tala xun bayna helay markaa waan midaysnayn. Garaadka guud baa inaga maqnaa, Allaha sharfee Garaad Jaamac Garaad Cali baa inaga maqnaa, isaguna muu soo dhaweynay. Dee markaa talaxumadii Muuse ayaynu horta ka soo horjeediyey Somalilantii iyo dulmigu sameynayey, magaaladii uu dumiyey, dadkii uu laayey ee dhalinyarta ahayd ee magaalada Laascaanood ayaynu Muuse kaga soo horjeednayey. Reer ahaana maanaa nabcayn. Sidiisa kalena maanaa nabcayn, talaxumadiisaanu diidanay, taasaanu kaga soo horjeednay. Taasaynu Somalilantiyo dulmigii uu sameynayey ayaan horta dee ayaan anugu ka soo horjeednay. Qol ahaana kumaanaa raacin, qol ahaana kumaanaa hiilinayn, doorashani maba jirin markaase, laakiin talaxumadii Muuse ayaynu ku diidnay meesha waddankii iyo dadkii, taasaanu kaga soo horjeednay Muuse annagu. Laakiin wax kale oon Muuse kaga soo horjeednay ma jirin.
Muuse haddaba Maxamedow waa
Taydi midataa annaga kii raacis damqashadaynu wada damqanaynay ee magaaladii iyo dhalinyartii la leynayey ee ciidankeeda lagu leynayey ee dulmigii la sameynayey ayaanu kusoo kaaga soo horjeednay Muuse, taasaana kii raacisay.
Maxamedow, inaadan mid runaan kuu sheegaya.
Dambe horta hay.
Hadda waxaan Waaye inaad dhammayso, waaye inaadan may waxbaan islaam kuu sheegay waaye.
Hadalkayda haa. Taasaanu anugu Muuse kaga soo horjeednay, taasaanu idinku raacnay, taasaynu isku dhinac kaga hayn inaynu kaga soo horjeedno Muuse talaxumadiisii. Laakiin reer ahaan maanaa nabcayn, hayb ahaana waa idinka dhowey, laakiin dulmigii baanu diidanayno, taasayna midaysee. Kursi aanu doonaynay markaasoo Muuse ku haysanin maba jirinba. Taas ahaydin adeer. Ta anagu aanu dagaal kaga soo horjeed Habar Jeclana, dee Habar Jecel dagaal idilamay gelin, Habar Jeclo dagaal idila gashay ila Ilaahay baa inalehe horta ma jirto. Ciidan meel ku jirayoo Muuse diidayoo Habar Jecla ka hadashay oo reer Somaliland oo ka hadlaynaya, war ciidan ka soo saar meesha uu godka isagu ku daayay, talaxumadiisi ayaa meesha taallay. Habar Jeclo dagaal qaaday oo Dhulbahante dagaal isku qaaday dee ma jirin. Markii dambe ay dee isku dhacdeenna annagaaba nidhi dagaal ma doonayna, iska dayo, gacmaha qabanay. Habar Jeclo way noo qabsanto, baabuurtooda waa ku shiraaqee halkaa iyagoo baca cascas leh dhirta waa ku harsanayay. Habar Jeclo dagaal may gelin. Cid dagaal idinla gashay ma jirto. Haddana idinkuma jahaysna dagaal. Markaa horena Muusaba laga soo horjeedo inuu dagaal idinku qaado.
Waa nagi ciidanka markuu isiri ciidan ururso, uu ciidan urursaday, uu qabali ururiyey, uu baxuriyey. Waa nagi nidhi no, dagaal ma dhacay. Waa nagi nidhi reerkaa dagaalkuma qaaday. Innagaa diidnay, tii baanay nabad ku ahayd, tiayse halka ku joogteen. Ilaa haddii dagaal dambe Muuse soo qaado, waa isku fiiqmi lahaynoo waan isku maran lahayn. Horta hortii dhegeysa.